Wasiir ku-xigeenka Xanaanada Xoolaha ee Jubbaland, Ibraahim Ibda Xasan, oo uu weheliyay agaasimaha wasaaradda, ayaa geeka bilaabay daawooyinka xoolaha iyada oo iyo saameyntii abaar haddana mayba jiray jirrooyin shishalgadiisan oo xoolaha iyo dhamaadahayaan. Daawooyinku ayaa dareeri doona ilaa iyo 15 gee, walibana liin qorsheeyay intii la daaweeyay ilaa 30,000 oo neef, siduu uu sheegay wasiirka. Walkumada dadkii ku faa'iideysaday tallaalka ayaa ku mahadnaqay wasaaradda xanaanada xoolaha, iyadoo iyo sheegeen intii abaarta iyo jirrooyinka daran iyo dhamaadeen xoolo badan, hataa iyo jiraan dad anwaaladii.
Waxaa noo imaaday wasaaradda xanaanaha xoolaha ka socota Jubbaland. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Lo' badanaa dhammaatay. Dadaa 280 xoolo lahayn, hadda 40 neef haystaan. Daawada ayaan dhaweynay, wasiirka xanaanaha xoolaha noo imaadeen, way noo dureen. Haddana maanta wayna soo gaareen, way mahadsan yihiin. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Khayr Allaha siiyo.
Wasiirka xanaanada xoolaha maanta daawo na soo gaarsiiyey ayaan horna sidoo kaleento xoolaha aad baa loo daaweeyey, waa maasha Allah. Xoolaha hadda waxaa dhammeynaya xanuun iyo baahi waa. Marka waa waqtiga aad buu u adkaaday. Dadka qaarkood waa waasheenba, geeday ku xiran yihiin.
Dhinaca kale, Wasiir Ibraahim ayaa ku warbixiyay tallaalkan iyo geeka bilaabeen, saas oo kale walibana usuun ka baaqay hay'ado samafalka intii gargaar degdeg ah iyo la gaaraan dadka abaarta iyo jirrooyinka saameynta kuwaalati.
Wasaaraddu waxay samaysay isxilqaan. Waxaa noo qorshaysnayd inaan bal samayno wixii aan awood u leenahay, awooddanada wixii ah. Maalmahan arrintaasaan ka shaqaynaynay. Xoolihii maadaama ay dhammaanayaan, waxyaaba fara badanna ay sababsanayaan, oy ka mid tahay cudurro ka dhashay abaarta. Waxaan samaynay dawa ayaan diyaarinay, dhakhaatiirtii iyo waan howlgelinay. Waxaan samaynay bal gurmad wixii laga gaari karo. Waxaan rabnaa hadda bilownay oo maanta bilaabatay oo taariikhdu ay 20 tahay. Waxaa bilaabatay xoolo daaweyn aan ka bilownay magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Waxay socon doontaa 15 maalmood sida annaga noo qorshaysan. Waxaa noo taargadgaraysan ilaa 20,000 ilaa 30,000 inta udhexayso oo neef in la daweeyo. Shaqadaa way bilaabatay. Saaka waxaan kormeer ku tegey goobihii shaqadaas ay ka socotay qaar ka mid ah. Ilaa iyo afar tiim baan diyaarinay, dad isku gaaraya 20 qof oo dhakhaatiir ah iyo afar baabuur iyo daawadii ay ku howlgeli lahaayeen oo shaqada ku qaban lahaayeen. 15-kaas maalmood waxyaabaha noo qorshaysan marka waxaa ka mid ah 20 ilaa 30,000 oo neef inta udhexayso in la daaweeyo hadduu Ilah raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa arrintaa inaanan joojinin oo intaas 15-ka maalmood gudahooda ah aan haddana isku day kaleeta samayno oo ka ballaaran. Hay'adaha waxaan leeyahay, waktigan hadda haddii wax la qaban waayo, waxaa dhici doonta wakti ay dadkiina wixii ka dhiman lahaa ay ka dhinteen, wixii kalena Ilaahay subxaana wa tacala u badbaadiyey, inay la soo ordaan wax dadkaas markaas aan caawinaynin. Hadda wixii la qaban waayo berri waxay taraysa ma jirto. Waxaan rabnaa hay'adaha waktiga xaaliga ah arrintan emergency-ga inay jawaab ka bixiyaan. Baaqaas in badan baa loo diray, wax badan baa lagala hadlay. Wakti aanan anagu wakti aanan u baahnayn baa laga yaabaa wixii aan maanta u baahnayn in ayagoo wada ay keenaan. Waktiga ayadaa maxaa ka haboon maanta in la bixiyo, haloo istaagaan leenahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Idriis Maxamed Xasan, Idriis Aafiya, Warteelka Arlaadi, Kismaayo.